Larry Ellison ayaa noqday maalinimadii shalay tole ninka ugu taajirsan adduunka, isagoo gebi ahaanba kaalinta koowaad kala baxay Elon Musk, isagoo oo faa'iideyn ka badan 100 bilyan oo dollarka Maraykanka, sida ay noo sheegtay Bloomberg, iyadoo oo guushaasi ku tilmaamtay mid aan hore looga arkin dunidan. Haddaba warbixinteena maanta waxaynu ku eegaynaa waa kuma Larry Ellison. Magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Lawrence Joseph Ellison. Wuxuu ku dhashay New York 17-kii Augosti 1944-kii, balse hooyadii ayaa ka tagtay isagoo oo yar, waxaana soo korsaday qoys Yuhuuda oo ku noolaa magaalada Chicago. Halkaas ayaa uu ku barbaaray kana dhigtay waxbarashada dugsiga hoose dhexe. Wuxuu wax ka bartay University of Illinois at Urbana Champaign, balse ma uu dhammaystiran. Sidoo kale waxa uu muddo kooban wax ka bartay University of Chicago, halkaasoo uu ku bartay kombiyuutarada iyo programmingka. 1977-kii ayaa asaasay shirkadda Oracle, taas oo noqotay hormuudka softwareada database-yada. Oracle hadda waa mid ka mid a shirkadaha teknolojiyadda ugu waaweyn ee caalamka, gaar ahaan adeegyada cloud computing iyo artificial intelligence. Hantidiisa waxaa maanta lagu qiyaasaa in ka badan 390 bilyan oo dollar, taas oo ka dhigtay ninkan ugu hantida badan leh adduunka. Wiil yar oo New York ku dhashay, Chicago ku barbaaray, waxbarashadiisana aan dhammaystiran, haddana hal abuurnimo iyo dadaal ku dhisay Oracle oo ka dhigtay mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn caalamka. Waa shirkada Larry Ellison, ninka maanta ugu taajirsan adduunka. Suhayb Fosi, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.